Kulanti wacan, ku soo dhowaada barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinkugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ku taageero dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah saraakiisha caafimaadka AMISOM oo tababar qaatay, guulaha booliska AMISOM ka sameeyeen Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo bilaabay howlo lagu hagaajinayo xiriirka bulshada iyo booliska. Intaas iyo warar kale oo badan la soco goordhow. Saraakiisha caafimaadka ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM la shaqeeya ayaa dhammaystirtay tababar 2 maalin socday oo ay ku baranayeen xirfadaha samata bixinta ee goobaha dagaalada ka dhacaan. Tababarka waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOS iyo AMISOM, waxaana ka soo qayb galay 32 sarkaal oo ay ku jiraan kalkaaliyaal caafimaad, dhakhaatiir iyo howlwadeenno dhinaca farmashiyaasha ah. Ka qaybgalayaasha oo ka koobnaa saraakiil militari iyo boolis ayaa tababar noocan oo kale ah ka bixin doona sektarada ay ciidamada AMISOM ku sugan yihiin ee dalka Soomaaliya si loo xaqiijiyo in saraakiil badan ay helaan xirfadaha samata bixinta. Taliyaha ciidamada AMISOM Jean Besigya oo tababarkan furay ayaa ku booriyey ka qaybgalayaasha in ay bartaan dhammaan noocyada dhaawacyada ee ay suuragalka tahay inay la kulmaan inta ay ku lug leeyihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.
This workshop provides with you an opportunity to get proper orientation of all types of casualties that you are going to be dealing with during your tour of duty.
Taliyaha ciidamada waxa uu ka codsaday saraakiisha cusub in ay tababarkan u isticmaalaan tayeynta aqoontooda iyo xirfadahooda si ay awood ugu yeeshaan hirgelinta qorshaha taageerada caafimaad ee howlgalkan.
Take note of the lessons learned, especially the gaps, and work towards producing seamless medical support plan for the mission as we prepare for the drawdown of the AMISOM troops.
Ka qaybgalayaasha ayaa sidoo kale laga filayaa in ay tababar siiyaan dhigooda Soomaalida ah si loo horumariyo aqoontooda ay wax uga qabanayaan dhaawacyada halista ah ee ka dhaca goobaha dagaalada. Kusimaha madaxa taageerada howlgalka Mathias Ingrebi oo tababarka xiray ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in ka qaybgalayaasha ay diyaar u yihiin fulinta waajibaadkooda howlgalka kadib tababarkan. Madaxa waaxda caafimaadka ee AMISOM Colonel Boniface Mendishon ayaa sheegay in ujeeddada tababarka uu ahaa in la baro dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee cusub habka iyo nidaamka loo maro daryeelka howlwadeennada dhaawacmay.
Most of these new staff have not been exposed to IED injuries. This mission is unique, and because of that, we have come up with a package which is both theoretical and practical to try and acquaint them with the different processes and procedures that we do as we look after our soldiers.
Ka qaybgalayaasha ayaa wadaagay xirfadda iyo aqoonta ay ka heleen tababarka oo ay ku jirto maaraynta bukaanada 10-ka daqiiqo ee u horreysa ee weerarka inta lagu sugan yahay goobaha dagaalada.
We were taught how to manage our patient on the first 10 minutes to reduce the death or the loss that occurs in the first 10 minutes, so that after 1 hour when they reach hospital, they can be managed and survive the impact of the IEDs.
Iskuduwaha tababarka ee UK 70 Kale Williams ayaa sheegay in ay diiradda ku saareen tababarkani sidii xubnaha la tababaray ay u sii tababari karaan saraakiisha ku sugan sektarada kala duwan ee ay ka socdeen. Ciidamada booliiska ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ayaa waajibaadkooda waxaa ka mid ah tababaridda, hagidda, kala talinta ciidamada booliska Soomaaliya dhammaan noocyada shaqo ee booliska oo ay ku jiraan la socoshada waajibaadka aas-aasiga ah ee booliska sida dhowrista xuquuqda aadanaha, qorshaha ka hortegidda dembiyada, bulsho booliisaynta iyo baaristaba. Qaraarka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ee 2093 ee soo baxay sanadkii 2013-ka waxa uu ballaarinayaa awoodda AMISOM ee kaalmaynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo la hirgelinayo qorshaha amniga qaranka ee Soomaaliya ee 2011-ka ilaa 2014-ka, iyadoo loo marayo tababar iyo hagid ciidamada amniga ee qaranka oo ay ku jiraan samaynta howlgallo wadajir ah.
Saraakiishii u horreeyey ee la keeno Soomaaliya 2009-kii ayaa ka socday Nigeria iyo Uganda si ay u taageeraan booliska federaalka ah ee Soomaaliya.
Mandate of AMISOM police component, it has to do with capacity building, reforming the policing, the police forces in Somalia in order for them to meet modern democratic policing. So that is what the mandate is about. And we also provide operational support through the FPUs to the Somali police forces.
Tababaro badan oo lagu horumarinaya tayada iyo aqoonta booliska federaalka iyo maamul goboleedyada ayay AMISOM ku qabatay Muqdisho iyo gobollada, taasoo qayb ka ah habka booliisaynta cusub.
In Mogadishu, where you have the presence of the federal police, we are supposed to support them, assist them in capacity building so that Somali police force will evolve from its present situation to a situation where it will be capable of providing democratic policing to the citizens of Somalia. In the state where state police forces are supposed to evolve, because it's a new phenomenon, they are starting from the scratch.
Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, booliska AMISOM waxa ay bilaabeen habaynta iyo dhismaha ciidanka booliska ee maamulka, iyadoo loo marayo howlgallo kala duwan oo ay ku jiraan qorista iyo tababarka booliska maamulka oo laga taageerayo kobaca tayada, xakamaynta dadka, dembi baarista iyo la tacaalidda dhaawacyada. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee cutubyada booliska AMISOM waxaa ka mid ah howlgallo wadajir ah oo sare u qaaday kalsoonida ciidanka booliska Soomaaliyeed si ay u fuliyaan howlahooda booliis si wadajir ah. Tani waxa ay gacan ka geysatay taageeridda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si loo maamulo loona sugo amniga goobaha ay dowladda gacanta ku hayso iyo in la soo celiyo sharciga iyo kala dambaynta. Qorshayaal ay ciidamo gaaraya 450 askari oo u dhashay waddanka Burundi kaga guurayaan kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho ayaa bilowday. Guurista ciidamada ayaa qayb ka ah xilwareejinta shuruudaha ku salaysan ee u dhexeeya AMISOM iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada Soomaaliya ka taageera dhinaca horumarinta. Ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, ayaa booqasho ku tegey saddex goobood oo saldhig u noqon doona ciidamada ka guuraya kuliyadda Jaalasiyaad.
We are identifying now pieces of land where we can put up some constructions for our transiting personnel before they go to their place, their base, their headquarters in the sectors, sector headquarters, both for the Burundians when they come in, they rotate in and rotate out, but also for any other contingent that might be needed for any other operations elsewhere.
Waxa uu sheegay Ambasador Francisco Madeira in ay rari doonaan agabka ciidan ee xarunta yaalla ka hor inta aysan ku wareejin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
At the academy, we have facilities that our Burundi contingent does use for rotation purpose, the transit point when they are rotating in and rotating out. We also have to transition that location and hand it over to the Somali National Security Forces.
Injineer Alaale oo ka mid ah injineerada ciidamada AMISOM ayaa sheegay in dhammaadka bisha Oktoobar ay diyaar noqon doonto xarunta ay kumeel gaar ahaan u degi doonaan ciidamada Burundi ee ka guuraya xarunta Jaalasiyaad.
We should have the transit camp ready before the next in rotation of the Burundian troops. So we want to start building this camp as much as soon as possible. So we are going to have a discussion with UNSOS on the once the mission, AMISOM mission, decides on the best recommendation on the way forward.
Injineer Alaale ayaa sheegay in xerada kumeelgaarka ah ay yeelan doonto agabka aas-aasiga u ah ciidamada ay u baahan yihiin sida Hoyga, musqulaha, kuwaas oo dabooli kara baahida 450 askari. AMISOM waxa ay horey u dejisay xerada Jaziira 2 ciidamadii ka soo guuray garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Saraakiisha ammaanka iyo dadweynaha ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa isku raacay in ay bilaabaan howlo bulsho booliiseyn ah si looga hortago xagjirnimada iyo dembiyada kale. Go'aanka ayaa waxaa la qaatay kadib kulan 2 cisho qaatay oo ku saabsanaa bulsho booliiseynta oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Hawshan ayaa qayb ka ah qorshayaal ay qaadatay waaxda booliiska ee AMISOM, kuwaasi oo looga gol leeyahay in dadweynaha lagu baro ka hortagga xagjirnimada, rabshadaha wata iyo dembiyada kale. Isagoo ka hadlaya kulanka ayaa iskuduwaha booliska AMISOM ee u qaabilsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Trasford Kasala, waxa uu ka hadlay muhiimadda ay u leedahay wada shaqaynta booliiska iyo dadweynaha ka hortagga dembiyada iyo ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta.
The purpose of this workshop is to mobilize the community to counteract to issues pertaining to extremists. And this is not the first workshop we have done as AMISOM Police together with SPF.
Ku-xigeenka sarkaalka AMISOM u qaabilsan dib u dhiska iyo horumarka, Moses Bayaga, ayaa dadweynaha ka codsaday in ay booliiska la wadaagaan dadka ay ka shakisan yihiin si looga hortago dembiyada. Cabdulaahi Cali Watiin oo ah guddoomiyaha magaalada Baydhabo ayaa bulshada ka codsaday in ay diidaan fikradaha xagjirnimada ah maadaama ay saameyn xun ku leedahay bulshada.
Marka waan walaay maybo wala qaldno maybo bulsho maybo dhibaateeyo, nolol bini'aadanka maybo dhibaateeyo, dhaqaalihi maybo wadanka maybo dhibaato badan sheeni, isu socodka maybo wadanka maybo dhibaato badan sheeni, bulsho maybo nafta isku xirnaantii maybo dhib badan ka dhex abuuray. Marka xagjirnimada iyo dhibaatooyinka maybo jeer maybo ayaa kamid ahayti. Marka xaqiiqda meel rays arag in dadka la wacyigeliyey waxyaaba maybo in waxyaaba maybo unku hun oo geey maybo nolol bini'aadanka maybo dhibaato badan ka sheeni maybo in la wacyigeliyo maybo shay maybo lambaahanyo waana eedeed maybo muhiim ah oo may rays dadka la kafado may rays naftatiyo in faham badan ka haysta may rays si lan korseeda armo maybo dhibaatooyinkan Soomaaliya.
Faatima Mukhtaar Xasan oo ka socota ururka haweenka Baydhabo ayaa ka mahadcelisay aqoon isweydaarsiga, waxayna rajo wanaagsan ka muujisay in bulsho booliiseynta ay ka hortegi doonto fikradaha xagjirnimada ee ay faafinayaan kooxaha nabaddiidka ah. Nuur Cabdisalaan Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha booliska Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay dhallinyarada inay ka fogaadaan xagjirnimada, islamarkaasina ay la shaqeeyaan ciidamada booliska si loo sugo ammaanka, nabadna loogu soo dabaalo dalka Soomaaliya.
Mayba ku jirta dhibaato weyn Soomaaliya dhammaantee guud ahaan, dhibaato oo may ku jirta wal xagjirnimo la eraw. Qoladan la dagaalamayan, yacni dowladda iyo shacabka la dagaalamayan Al-Shabaab, yani mayse oo basiid ka duufsadaan dhalinyaradii iyo dadkii da'yar tahaayeen, iyadoo aan adeegsadaan yani fikrado oo yoo ka jaran oo diintana khaarijku ah oo wal diintan ka salaysanayn ah.
Aqoon isweydaarsiga ayaa waxaa ka soo qaybgala wakiilo ka socday bulshada, maamulka magaalada, saraakiisha ammaanka iyo bulshada rayidka ah. Aqoon isweydaarsi noocan oo kale ah ayaa horey loogu qabtay dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo magaalada Muqdisho. Ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, ayaa bogaadiyey kaalinta dalka Burundi uu ka qaatay nabadeynta iyo xasilinta Soomaaliya. Ambasador Francisco Madeira ayaa hadalkan shaaca ka qaaday kadib kulan uu magaalada Muqdisho kula yeeshay taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca Burundi, Major General Joseph Indumeshia.
The Burundians are playing a very important role in pushing forward our mandate. So when we see that these very senior officials from home come and are concerned with what is happening with them in the field, that raises our morale, boosts our morale, and the morale of the soldiers.
Major General Joseph oo ka mid ah saraakiisha dalka Burundi ee sanadkii 2011-ka qaybta ka ahaa guulihii Al-Shabaab looga xoreeyey qaybo badan oo dalka ka mid ah ayaa dalka ku joogi doona booqasho 5 maalin ah. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinkugu soo gudbinay wararka iyo warbixinada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ku taageero dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.